Runtii waa barnaamijka halkan lagu soo bandhigayo ee nafaqaynta carruurta ama yar yar iyo waaweynba ahaatee nafaqada. Runtii waa hawl u baahan in qaran iyo shacab iyo cid walba ay u guntato runtii oo la isgarab taago. Waynu ogsoonnahay oo dhibaatada ugu weyn ee maanta nafaqa darrada ayna soo wajahday, carruuraheenna soo wajahay, meel kasta oo aad tegto way ka muuqataa, khaasatan dadka baadiyaha jooga ee magaalooyinka ka baxsan. Dhibaatada nafaqa darrada ee ku habsatay cid kasta oo deegaanada bannaanka magaalooyinka uga baxdaay ama ay khusaysaay way ogsoon yihiin. Mar alla markaad ka baxdo magaalada, tuulooyinkeenna markaad tegto, dhibaatada ugu badan ee haysataay waxa weeye horta xoolihii way yaraadeen, beerihii la beeranayeyna hoos bay u dhaceen. Isbeddelkii cimiladuna dhibaatuu keenay oo wakhtigii beeraha iyo cuntada la beeranayeyna waxba iska beddelay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.